Culimada Dhadhaab ka imaadeen waxay codsadeen dacwada Dhadhaab in loogu gargaaro. Lacagtaan isku waafaqnay in la aruuriyane ugu yaraan 2 milyan oo shilin, ugu badnaanna ilaa 2,500,000.
Aad baad umahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Kusoo dhawow Galeyr TV. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiina waxay tahay, waxaa kad ku jira in ka badan 2 bilood masjid ay doonayeen in culmaldiinka Ahlusunna ka dhisaan magaalada Dhadhaab. Waxa maxaa sababay, Sheekh Cabdiraxmaan, in dhismaha masjidka uu dib u dhaco?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aad baa u mahadsantahay, Cabdirisaaq. Waxaan kaloo umahad celinayaa Gallayr TV ayaan umahad celinayaa, insha Allahu tacaala. Su-aasha ay weydiisay, walaala, masaajidka Dhadhaab laga dhisayo ay dhisayeen culama Ahlusunna Waljamaaca hakad buu galay. Masaajidka 2 biloodba hakadkiisa waxaa sabab u ah mar alla markaan soo diyaar garownay oo aan soo diyaarinay, muxuu ahaa, dhagaxaantii iyo biyihii iyo shamiit iyo wax walba oo dee masaajidka asaasiisa u ahaa oo lagu bilaabayey. Mar alla markaan soo diyaarinay oo la rabay in masaajidka la bilaabo oo la dhihi karaba waaba la bilaabay, ayaa hal mar waxaanu aragnay wax aan filan weynay oo dacwo ah oo ay sababna ugu yihiin rag mas-uuliyiin ah oo horeyna aan u sheegnay oo mas-uul ka ah ragga usa sarreeya Dhadhaab inay hor istaagaan masaajidkii. Sidaanuu hakad ku galay, ilaa haddana hakadka uu ku jiro masaajidka dhismihiisii. Laakiin waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, masaajidkaasi inuu hakadka uu ka baxo, dhismihiisana dib loo bilaabo, Ilahay idinkii.
Waa tahay, aad umahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaa nagu maqaalo ah in magaalada Gaarisa qaar ka mid ah odayaal iyo weliba macalimiin wax ka dhiga halkaasi ay lacag cadadkeedu uusan yareen u ururinayaan si loogala diriiro culimada ku howlan dhismaha beedka Ilaahi. Arrintaasi maxaan ka dhihi karnaa?
Arrintaasi waan la soconnaa. Rag odayaal ah iyo macalimiin oo reer Gaarisa ah inay ku howlan yihiin inay lacaga ururinayaan oo masaajidkaas si ay u hor istaagaan ay lacaga fara badan oo 2,500,000 lagu sheegay ay ururinayaan. Arrintaasi runtii waan la soconnaa. Rag baana ragga hagayo. Haddaan soo qaato mid ka mid ah, ninka la yidhaahdo Cali Tawane, waa nin raggaasi ka mid ah, kuna dhawaaqay lacagta cadadeeda 2,500,000 in la ururinayo, loona ururinayo masjidkaasi loogu hor istaagi lahaa. Cali Tawane waxaan leeyahay waa nin ka yimid gobol kale, kani uma dhalanin, Dhadhaab kamana soo jeedo. Waxaa isleeyahay marka fitno ayuu soo raray, uu ka soo raray, muxuu ahaa, gobol kale, uuna usoo raray dadkii deegaankii ee la deganaa, dadkii walaalaha ahaa ee khilaafka iyo ku dhex jiray ee masaajidka arrintiisii isku yar khilaafay inuu dab kusii shido, unuu soo lacag uruursanayo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira." Kuwa jecel inay faafto xumaanta iyo fidnada, inay ku dhex faafto dadka Ilaahay rumeeyey iyo nebigiisa, cadaab baa usugnaaday buu le Rabbi subxaana wataala. "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Aayad kala ahayd, war fidno ka baqa, fidnadaasoo aan khaas ku noqonaynin ee qofka wado oo u gudbayso dadka kale. Waxaan leenahay fidnada uu wado Cali Tawane oo u soo raray gobolka uusan u dhalanin, waxaan leenahay waxaa macquula inay gaarto dadka walaalaha ah, sababna u noqoto fidnada ayada ah isii fido. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaloo aayad kale ku leeyahay: "Walfitnatu ashaddu min alqatli." Fitnadu waxay ka daran tahay dilka. Marka uu fitnadaasi ee dilka ka weyn oo ay ragga ay hurinayaan oo Cali Tawane uu ka mid yahay, waxaan leenahay waa la soconnaa wixii haddaa meesha ka dhaca ama ay sii socotana, iyaga unbaa mas-uul ka noqon doono. Xadiid kale wuxuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wassalaam: "Alfitnatu naa'ima wa lacana Allahu man ayqadahaa." Fitnada way huridaa, lacnadaa ku dhacdo qofkii horiyo. Marka fitnay hurinayaan, ninka Cali Tawane leeyahay fitnu hurinayaa. 2,500,000 uu ku baaqayo, wuxuu rabaa inuu ku gubo ama isku diro dadka Dhadhaab ee walaalaha ah ee shaqaaqada yarta udhexaysa oo haddaba la xallin rabo inuu ku gubayaan doonay ayuu doonayaa. Waxaan leenahay.
Maada dhalanay meel kale ka timid. Waxaan leenahay fidnada awoodid kala dhexbax dadkani walaalaha ah. Intaasaa isaga ku leenahay. Inta kale la socdana waxaan leenahay dhibka iyo shaqaaqada hala joojiyo, Ilaahay masaajidkiisa iyo beydkiisana faraha laga qaado.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Sheekh Cabdiraxmaan, waktiga aadna siisay waad ku mahadsan tahay. Mar kale su-aasha ugu dambaysa ayaa markaasi ku weydiinaya waxay tahay, ka diini ahaan arrinkan maxaa ka dhalan karaa diiniyan markii diinta Islaamka loo soo baxo, maadaama aayadaha soo adeegstay ee fariinta ugu dambaysa aad la wadaagaysid qaybaha kala duwan bulshada ku daawanaya ama ku dhegeysanaya, maxaad uga baaqi lahayd?
Waxaan u sheegayaa in lacag la uruuriyo oo loo uruuriyo Baytullah in lagu hor istaago, diinteena maxay ka qabtaa? Diinteena waxay ka qabtaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay aayad Qur'aan ah: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil." Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nabigiisa dadku rumeeyayow, dadka maalkooda iyo hantidooda si baatil ah oo xaqdarra ah ha ku cunina. Hadda marka si xaqdarra ah baa la rabaa lacagtaasi in lagu ururiyo, waa baatil waana xaaraam. Aayadda Qur-aanka ayaa daliil u ah in Gaarisa oo maanta dadkii ay la daalaadhacayaan biilkoodii iyo howlahoodii ay la daalaadhacayaan, in 2 milyan madaaristii iyo masaajidadii iyo dadkii danyarkaa laga ururiyo oo la yidhaahdo muxuu ahaa diin waxa ugu qabanaynaa, waa khayaano la khiyaanaya dadkii been loo sheegayo. Waxaanu leenahay lacagtaasi waa xaaraam. Ilaahay aayaddiisa iyo Qur-aankiisa ayaa daliil inoo ah. Weliba mufasiriintu waxay leeyihin: "Wahuwa kullu maa laa yaxilu fi sharci." Wax kasta oo aan sharciga xaaraam ku ahayn oo wax kasta oo xalaal ku ahayn sharciga waxa weeye waa xaaraam. In marka dad la dulmiyo, Ilaahay beytkiisii iyo masaajidka dhisanayo lacag lagu hortegayo lagu ururiyo, waa baatil waana xaaraam waana khayaano. Waxaa la khayaanayaa bulshadii baa la khayaanayaa, dumarkii baa la khayaanayaa, waxaa kaloo la khayaanayaa muxuu ahaa, waxaa kaloo la khayaanayaa muxuu ahaa dadkii muxuu ahaa wax magarasada meesha joogay baa leeyahay lacagaan ururinaynayo dacwo waxa ugu qabanaynaa. Marka waxaan leenahay hawshaasi waa hawl dembi ah, maalkaasi waa xaaraan. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inaysan lacagtaa ka qayb qaadanin. Cadaab baad ku gelaysaan, waxa aakhiro waa ladin weydiinayaa. Lacagtaas 2da malyan ee Cali Tawane iyo dadka kala socda ay ku baaqayaan waa lacag la doonayo Baytullahi, masjidka laga dhisay Dhadhaab ee culamada ay dhisayeen, in lagu carqaladeeyo, lacag la doonayo wey. Marka walaalaha waxaan ugu baaqaynaa inaan laga qayb qaadanin lacag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan oo wacan. Aan salaamay walaalaha forum ku jiraan. Baaraka Allah fiikum. Qof kastaana meesha joogo Allah ku xifdiyo. Waxaan rabaa inaan nii sheego, waa walaalkiina Cali Tawane. Saad ogtihiin ama sidii meesha ku qoran, waxaan rabnaa inuu gargaarno dacwada magaalada Dhadhaab. Culummo ka socdaan magaalada Dhadhaab ayaa Gaaris noogu imaadeen. Fadhi ayaa lagu qabtay Taana. Culummo aad u badan baa kasoo qayb galeen. Walaalaha culummada Dhadhaab ka imaadeen waxay codsadeen dacwada Dhadhaab in loogu gargaaro, in garab loo noqdo. Dacwadii culeysyo badan ku imaadeen. Saas daraaddeed ayaan waxaan subinay saddex lajno. Lajno forumkan lacagta ku aruuriso, lajno masaajidda lacag ka aruuriso, lajno muasasaadka lacag ka aruuriso. Lacagtaan isku waafaqnay in la aruuriyane ugu yaraan 2 milyan oo shilin, ugu badnaanna ilaa 2,500,000. Forumkan haddaan ka hadleyno oo lagu qoray gargaarka dacwada magaalada Dhadhaab, waxaan isla garanay culummada inaan ku aruurino 1 milyan oo shilin. Saas daraaddeed baan waxaan soo gelinay dad gaara ilaa 400 oo qof, ilaa 500, 600 inaan gaarsiinina waan doonaynaa insha Allah tacaala. Waxaan doonaynaa muddo kooban inaan maaragtay lacagtaas ku aruurino, walaalahana maaragtay aan fasaxno. Waxaan doonaynaa maaragtay 10 beri ugu badnaan inay lacagtaas aan wadno. Halka milyanka markaan helnane programka ninka.
Kasta maarata waa fasaxan yahay. Marka lacagtaas baan rabnaa inaan ururino. Xalay ayaan bilownay. Ninkan horaan ku jiro forumka gadaal dambe laga soo geliyey inuu maqla ayaan doonaynaa. Maanta tagadkii maanta aan qabsan lahayn, maalin kasta waxaan doonaynaa iyo habeen kasta inaan meel qabsanno si lacagta 1 millionka aan u helno. Baaraka Allahu fiikum. Walaalaha aad bay u badan yihiin forum ku jira hadda. 397 qof ayaa ku jirta forum hadda. Waxaanan doonaynaa insha Allah 500 in la gaarsiiyo si culeyska uu nooga fududaado oo lacagta aan u qaybsanno oo maaragte ninka ugu badan 5,000 uu bixiyo. Saas baan doonaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Marka ha la dadaalo, intaas way muhiimadda shaqadaas inaan soo xirno oo soo gabagabayno oo muddo kooban lacagta aan ku helno ayaan doonaynaa. Nin kastaa gacanta noo dhaqaaji, kii 2,000 bixin karo, kii 1,000 shilin bixin karo, kii 5,000 bixin karo, kii maaragta ka badan bixin karo, kii qof saaxiibkiisa la hadli karo. Baaraka Allahu fiikum. Dadka mashquul baa leeyahay, nin kastaa shaqa badan oo u taallaa. Mawduucan waxaan doonaynaa muddo Arbacada maanta, Arbacada maanta, Arbacada ay maanta tahay, Arbacada soo socoto meesha lagu gaaro nisfu leyli mashruucan insha Allah tacaala inaan soo gabagabayno ayaan doonaynaa, aan iska xirno. Lacagahana walaalihii Dhadhaab ka imaadeen oo magaalada joogaan oo marti noo ah oo intaa qaraj uu ku socdo inaan ku wareejin ayaan doonaynaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allah khayran.